Waa mid ka mid ah deegaanada dalxiiska ee duleedka magaalada, inta ugu badanna la isku arko waqtiyada uu roobku da'o.
Wallaahi wax badanoo muhiim ugu fahansaa, maadaama meeshaan aan wax lagu galaynin, lacag aan lagu tegayn, oo deegaan iska bannaan uu yahay, magaalada duleedkeeda uu yahay, haddana deegaan aad u nuurayo uu yahay. Dhirtii Ilaahay uu kasoo bixiyey ayaa aad ugu fara badan, dhirta noocyadeeda kala duwana ku taalo, qurcii, gagabadii, geedo badan oo magacyadooda aqaanaa ku yaalo, cawskii, dhalatadii.
Cadaado Yaryar waa deegaan kulansado bulshada magaalada Cadaado xilliga roobka ah. Cagaarka doogga iyo dhirta harsimada ku wanaagsan ayaa ka dhigtay inay dad badan waqtiyo ku qaataan halkan, isla markaana ay uga nastaan buuqa magaalada.
Deegaankan Cadaado Yaryar ee duleedka magaalada Cadaado xilligan oo kale ee roobka uu jiro waxay ka mid tahay goobaha ugu mashquulka badan ee magaalada. Bulshada ayaa halkaani u yimaada dalxiis iyo inay waqti ku qaataan, haddana kuma sii jirto, waxaa lagu guda jiraa maalmihii hore ee munaasabadda Ciidulfidriga. Dadyow kala duwan ayaa halkan waqti ku qaato oo ay ka mid yihiin carruurta, hooyooyinkooda iyo dhallinyarada oo ayagana waqti iyo iswaraysi halkan ku yeesho.
Sanadkan waxaa dadka u dheer in roobkoo dhowaan da'ay xareedda ballida ay jiifto, welina lagu guda jiro maalmihii hore ee ciidda. Taasina waa mid sii xoojinaysa in halkani dad badani ay waqtiyo ku wada qaataan. Qaar ka mid ah dadkaan halkan kula kulannay ayaa xusay in deegaankani uu kaalin muhiim ah ugu jiro magaalada xilliga uu roobku da'o, maadaama ay tahay goob dadkoo dhan u siman yihiin isla markaana dalxiiska ku wanaagsan.
Deegaankan Cadaado Yaryar oo markii roobabku da'aan aad loogu ildoogsado, loogu dalxiiso, aad dhul u qabow, u saxa fiican, doogiisa iyo cagaarkiisa ay saa'id yihiin ayaan maanta aniga carruurteyda ku iidaynaa maalintii labaad. Wallaahi kaalin weyn ugu jirtaa oo Ilaahay dhul ku manaysta wey deegaanka Cadaado geesihiisa ka mida. Beer maahan oo cidima dhowrto, lama xanaaleyno, doogga Ilaahay soo saaray saan ugu soo baxdaa. Haddii lasii maalgeli lahaayo baasha la yiraahdo lasii maalgeli lahaana beeraha waaweyn oo Muqdisho laga kireeyo oo kale ku darmi lahayd. Waana sugaynaa insha Allah ganacsato sida ka dhigta inay mar dhow noo yimaadaan haddii Allah idmo.
Magacayga Shiine Cabdullaahi Soola. Waxaan maanta soo booqday duleedka magaalada Cadaado, deegaanka Cadaado Yaryar, oo ah meel aad u qurux badan oo doog leh oo dhammaan dadka magaalada ay usoo damaashaa tagaan. Deegaankaas oo ah deegaan ku salaysan deegaan doogeed, geedaha iyo dhirta iyo roobabkii markay ka da'aan ay noqdaan meel aad loo dalxiis tago, dadku ay jecel yihiin inay aadaan, ayagoo halkan u imaaday inay ku dalxiisaan, ay ku nastaan, ay ku hawo qaataan. Runtii waxaan dhihi karaa waa deegaan ku wanaagsan dalxiiska markii la dhaho gobolka Galgaduud.
Magacayga Muna Cabdi Axmed waaye. Maanta waxaan halkan dalxiis ugu imaaday Cadaado Yarey. Aad ayaan ugu faraxsanahay dhalinyarada iyo aniga iyo bulshada intii imaataba. Wallaahi maasha Allah, dhulka aad ayay u qurux badan yahay, dooga cagaarka. Anigana hadda kahor ma imaanin, maanta kahor maana imaanin. Waxyaabaha ay soo jiitay wallaahi waxaa waaye dooga, oo haddana waxaa i cajabiyaba waxaa moodaa wadooyin wadooyin ay leedahay, istilaabooyin ay leedahaba. Marka maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Xumaarig, waxna halkan baalkii oo waxaan ugu mahad celinayaa Dalsan, ugu mahad celinayaa baalkii munaasabadda ciidda oo halkan loo soo dalxiis tagayay, oo meelaha magaalada ugu quruxda badan ee ka mid tahay, ugu bilicsan, oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, haddii kaalinta koowaad ku jiran kaalinta labaad ku jirto, oo maalmahan oo dhan oo baalkii loo soo dalxiis tagayay, oo qofkii sooman xataa geedahan la iska seexanayay. Ka dhan ahaan waxaan u nimaanaa inaan sawiro badana ku galno oo sawiradan usoo raadinaa iyo dadna ku nastaan.
Deegaankan waa deegaan aad u qurux badan, dadku waxay ugu soo dalxiis tagaan. Wallaahi horta dhalinyaradu waxay u soo aadaan waa damaashaad iyo inay familkooda kula qaataan farxad, ee uma soo aadaan inay meeshaan saldhigya ka dhigtaan ama ay degaan. Dadku waxay u soo aadaan inay farxadda ciidda ku qaataan, familkooda u soo wataan. Kuliba dhalinyarana waa taqaanaa, mar hadday yimaadaan waxay
Waxaa u imaaday inaa ku qaato jawi degan, maadaama maalmihii iida lagu jiro oo aad waana u faraxsanahay. Maasha Allah, saakadaraa imaaday ilaa hadda waa jooga, qoraxda sii dhaceyso, alxamdulilah, jawi deganaan ku qaatay. Hadda inta ka dambeysana waan jecelahay inaan usoo dalxiiso.
Wallaahi wax badanoo muhiim ugu fadhisaa, maadaama meeshaan aan wax lagu galaynin, lacag aan lagu tegayn, oo deegaan iska bannaan uu yahay, magaalada duleedkeeda uu yahay, haddana deegaan aad u nuurayo uu yahay. Dhirtii Ilaahay uu kasoo bixiyey ayaa aad ugu fara badan, dhirtii noocyadeeda kala duwana ku taalo, quricii, gagabadii, geedo badan oo magacyadooda aqaanaa ku yaalo, cawskii, dhalatadii.
Inaan ciid ku qaadano iyo dalxiiska iyo quruxdaas jawigaan u gedisan. Hadda maanta waxaan kusoo galnay inaan sawir kusoo galno oon kusoo dalxiisno oon jawiga magaaladaasi aan uga soo fogaano.
Maasha Allah, wax badan wax badan indhaha horta kowna doogsaday, waayo meesha waa meel indhaha u roon, hawo fiican leh, bilic iyo bulsho badan aad ku arki karto oo aad ku baran karto. Runtii aaday noo soo dhaweeday, aadaan ugu faraxsanahay meel noocaan oo kale inaan aragno oo bulshadu ay insaan iskugu soo wada baxaan ay u wada imaadaan.
Marka loo fiiriyo xilliyada roobka, deegaankan waa mid kaalin weyn ugu jiro magaalada bulshada ku dhaqan, maadaama wakhtiga ugu badan ay halkaani ku sugan yihiin, iyagoona wakhtigooda ugu badan ku qaadanaya dhulkan doogga ah ee sida dabiiciga dhirta uga soo baxday, maadaama roobkii Alla ku rooray.
Waa deegaan dhul-daaqsimeed ah oo dadka xoolo dhaqatada ee miyiga ay degan yihiin, balse xilliga uu roobku da'o dadka magaalada iyo kuwa miyiga degan ee xoolo dhaqatada ah waa goob lagu wada nasto. Mahad Nuuri Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.